Waad mahadsantihiin.
Jasaaka Allah khayr. Ilmaada rayaalow, waxaan idinku saaray waa inan adaga sacaada wax allaale wixii Balidhiig meherada joogoo dhan waa free bay ka dhigtay, iyadaa lacagta u dirtay tii dadku ha cuno. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal mujrim markaa warrama ninkii ka soo jeeday iska daaya, walaaladii baa ku jira kuwaa la quudinaya. Haddaba ninka aad dabaha walay daba socotaa ee ay kabii kaaga dhammaadeen ee caqligii kaaga guuray, horta waa taa. Waxaad Ilaahay inanta eeg in dumarku rixin yahay baan idiin sheegaya, oo inan rag baastar yahay ayaan idiin sheegaya. Waa inan ciyaal leh, waa inanta u diraysa aad aragtay Ballidhiig, waa halku mujrimka ayn ka soo jeedo Ballidhiig ilaa $12 bay u gaadha. Waxay dhibir qabay, waxay agooma ahaa, waxay dad Hargeysa ahaa, wataa $12, 868 bay noqda. Dadkii lai soo qor wixii loo daray 830 iyo qadaadiic buu yiri. Marka sameynaa loo rogo, qofka waxa yar ku siiya yaa wax weynna ku siin karaa. Wax uu awoodo qofku uu hayo ku siiya, dee wax weyn haddaan hayona ku siin lahaa. Laakiinse balkii loo doortay meey baha walbaa ku shaqaysanaya, waxaa ku shaqaysanaya maxaa reer Samatar iyo Habar Awal waa rarey xunoo dhufaana oo mooyi biyogelinaya. Waxay ka sameeyeen, ay ku sameeyeen si xun baa loo qoday riigga. Alla calaamo kaa ifiyo googo, ilaah baanu kuu barinay, ilaahu ka qabo reer Daahir ninkaa oo annagana Cali Hamba naga qabo, kaa hooyadii riyaa raaci jirta ku dhabar jabtay, aabihiina dhoobiga dalbaa lahaa, ina Kaahiniya reerkooduu raaci jiray aabihii dalba juuqale, dalba juuqahaaguna wax la deday ka xeer dheer. Horta korankii halkaas ugu fashilma isaga iyo aabihii, korankii iyo aabihii halkaasay waxay soo wadeen ku fashilmay. Beribaa 64 sannadood intaa mooyaane Isaaq inuu erey kale ka hadlo xaaraan caleg. Intuu soo hor fadhiisto yidhaa, waaba kaala hawiyo ma awowgaabaa le calankanaad ku ciyaarayso baasar iyo baasar ku dhaa ma jirto dee. Waaba kule maba nihini Soomaali oo haddaa maxaa dahay fadarayo fadaruu dhala ee dayuuska dayuusiin baa tihiin. Garac baa nagu sheegteen idinkaa garaca. Soomaali baanu nahay, ummad Soomaaliyeed baanu kalaabiyey. Markaa waxaan idin leeyahay, war nimankan iska qabta. Aan soo gunaanadu, aan soo gunaanadu. Waa dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadii baan lanaga galay. Waxaynu ognahay Habar Jecloy gantaalaha sandaladii guud in guri looga dhisay oo marba inan yaroo basaasa oo xashiishada ku xili jiray Maraykanka oo nimankan Habar Awal qorteen dee oo raraya maalmo dhowtana gurigayga ku wareegayaan idiin sheegay oo la dili gaadhayba isagii waxay wateen. Ayaa waxaan idin leeyahay intuu iibiyey buu guri yaroo qasri yar siista. Horta nasabadeennii iyo dadnimadeennii halkaasay ku baabaaday. Waxa qoryaha laynoo dhiibo waxaa la yihi SSD SSD SSD, naybarkaagi iyo gurigaagii baa lagu yiri gub. Waxa laale waxaad hanti lahaydna waxaa lagu cunayaa Gabiila iyo Hargeysa iyo Berbera. Waxa dhacay aan taariikh baan idinka sheekaynaya. Waxaa la gubay tuulo yaroo laysyiri dalxiis, meel dalxiisya ka samayso Habar Jecladu degto oo Berbera ah ayaa nimankan Ciise Muuse gubay. Ninkan ugaaska guud laga dhigay ee gobollada waqooyi iyo annagiiba WhatsApp baanu isugu nimi. Hadda dhegaysta Habar Jecloy, WhatsApp baanu samaynay, nimankii reer Berberaanu la hadalnay. Waxay iigu jawaabeen aniga iyo ninkaa ugaaska, waxay noogu sheegeen idinku reer Burco iyo reer Hawd baa tiini, adeeroo Berbera annagaa leh, shaqadiina maaha ka baxa. Yaa noogu jawaabaya? Niman Faarax Abdillah, Daahir Faarax iyo Axmed Faarax. Isna waa Daahir Faarax, anna Axmed Faarax baan ka warrama. Biyo macaan wixii ka dhacay wadiga ogee la yidhi niman Axmed Faarax ay yidhahdeen reer Yoonis ka guura ee shanta iyo saddexda ku kala dhimatay adarkiisii. Hadda waa haadi ba iskaga tagtay, ina cidinaya ina Kaahin ba isku dilayay. Marka waxaan ogaaday in nin waliba in yar meel u fadhiyo aan dan guud wax ka shaqaynaya, reernimo ma jiro uu ku shaqaysanayo ninkan. Habar Jeclaan nahay kaloo taagan inuu doonayo lacag ku qaato ka daabaanu leenahay. Madaxii ayaa la iibsadayba intaasoo hore iyo intaasoo dambe gacan baaba laisu dhiib. Weligeed Habar Jeclo lagama ya waxaas isla soo qatule.
Mukhbaarad khamri buu siista nasabadii biciido mukhbaarad ayuu shidayba khamrigeeday obayahiddo obayahiddo ka warrama. Marka waxa inoo nool garan maayo, laakiinse shacabkaan la hadlaya. Waad aragtaanoo korankii iyo mujrimkii ninka saa dadkooda labalbiyo tobanka dollar loo geenayo. Horta weeyana kaan walaaladiina Ina Ilay baa qaxuntuu qoray, walaaladii Ina Ilay yaa bixin duula u qoray. Horta saaka intaasaynu kusoo gabagabanaynaa, laakiinse waxaan idiin sheegaya gaadh baanu anagu ka haynaa, gaadh baanu ka haynaa culus culus. Soomaalina waanu nahay, been iyo bogaantana waa soo dhantay. Ciise iyo Samaroon baa soo hadhay. Waad aragtaan Ramadaantii way baxday. Ninkiina imika maalmahan soo socda wuu baxayaa. Ninkii dalbaal ahaa korandhakle wuu baxayaa, wuxuu u baxayaa ninkii hilib ceedhin wuu ka tegayaa, ninkii duluc buu qabanayaa. Ninkii duluc markuu hilib ceedhin sii arko duluc buu tegayaa haddana. Markaa dee mooyi biyogelinaya waxay ku samayn doonaan iyagay u taalla, annagu idiin sheegno. Waayo qofku markuu bilaabo ayaad la shaqayn karaysaa, ee qof aan ka hadlaynba inaan habar jeclada un dee aan leewarka u hayo un wey ya leewarka inaan habar jeclada u hayo un wey weeyaan, si kale male. Waayo waxa weeyaan marka ugu horeeya gurigaaga waa inaad safaysaa, kilin garaysaa gurigaaga, waa inaad gurigaaga kilin garaysaa, waa inaan habar jecla kilin gareeya kilin ya oo ama ha qaateen ama iska daya dhibaatada kuwada sheega. Ninkaasay daba socdaan idiin saaray Beledhig waxaa ka socda yabo inanta inan bow yabo haysta ilmaada reera caawiya dadka dhibirka qaba agoonta ya silica maqaaxiyahay bilaash wax u siiya lacagtii wataas haye. Markaa sida intaasaan saaka aynu kusoo gabagabaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war Gurguurte bowalaanow Gurguurte nasabadaada uga carar. Ninkan balastar baaba ku xidhane riixa oo keen calan. Laakiinse Amxaar baynu kala dhuumanaynaa, anigu ma garan, idinkaa soo sheegi, idinkaa idin soo sheegi. Amxaar loo kala dhuunto horaynuu aragna. Cali Khaliif ilaahay u naxariista janna kaa waraabi ayaa la yaabay Faroole iyo ninkii la odhan jiray Siilay isagoo jiidaya iyo malas ay u wada galeen oo hilibkii xidhnaaba saddexdooda loo soo dhigay. Saasuu eega misaal Siilaanyo xaggan gaxigu misaal Faroole suuqoodhiin iyo xerida inagoo wada dhalanay waxay nagu kalifteen eeg ya adduunka. Cali Khaliif kale wuxuu ugu nacbaa Etoobiya, adduunyada Ilaahay wuxuu arko Etoobiya ugu nabcaa. Waa nin rag oo hadde aakhira iyadii bay ku sameeyeen qaar loo soo diray baan isli ya kawdhe. Marka waxaan idin leeyahay weligiin baa Amxaaru kala dhuumanaysan, weligiin waad isu kala dhuunta, idinku isu kala dhuunta, sidaasaa wax ku noqonaysaan. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya, sidaasaa dad ku noqon kartaan. Isu kala dhuunta idinku, ha kala dhuumanina oo Amxaar ha u kala dhuumanina ya oo sidaa ninkaa beenawaaska ah ee dalbaal ee koranka been ha isla soo taagina ya. Waxaan kale oo maqlay xitay Faroole Hargeysuu joogaa baan maqlay, ma hubno, ma hubno, laakiinse sida ay wararku ay sheegayaan Faroole alhargeysiya waananu soo ogaan doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaasaa lagu socdaa, munaafaqad baa lagu wada socdaa. Waxaynu yeelayno waanu aqbalayna maaha anagu. Ama Amxaaru kala dhuunta ama biyo u geeya ama seylac siiya, idinka idin taalla. Annagu ummadayda waanu wacyigelinaynaa, una waxaanu leenahay hebel dile ama ha dileen ama ha daayeen, iyaga u taalla. Marka intaasaynu saa kusoo gabagabaynayna, saa iyo nabadgelyo sargeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.